Maamulka Galmudug ayaa looga digay in wadahadal uusan la furin hogaanka culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyadoo 12-ka bishani aynu ku guda jirno xaflad ka dhacday maamulkaasi Galmudug uu xilka iska wareejiyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoora. Xaaf oo ka hadlay xafladaasi xil wareejinta ayaa sheegay inuu u tanaasulay madaxweynaha cusub ee Qoorqoor iyo sidoo kale shacabka reer Galmuduga. Tan iyo markii Xaaf uu sheegay inuu u tanaasulay Qoorqoor iyo weliba shacabka, waxaa soo ifbaxayay warar sheegaya in Xaaf uu qaatay lacagtaasi beddelkeedana uu u tanaasulay. Xildhibaane Cabdiweli Cali Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug oo Simba wareysi siiyey ayaa sheegay in go-aanka uu qaatay Xaaf uu ahaa mid aada u wanaagsan, isagoona sidoo kale beeniyey wararka sheegaya in Xaaf lacaga la siiyey si uu u tanaasulo. Waxa uuna sheegay in Xaaf isagu uu garwaaqsaday inuu u tanaasulo madaxweynaha cusub ee Galmudug isaga oo fiirinaya danta shacabka reer Galmuduga. Dhanka kale, xildhibaankani oo sii hadlaya ayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oga digaya inuusan wadahadal la furin maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxa uuna sheegay in Ahlu Sunna ay horey u burburiyeen deegaanada maamulkaasi Galmudug, islamarkaasina maamulkooduna uu burburay. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada maamulkaasi Galmuduga.
Walaa taas rabno waxaana kama ogin qofku waxay uu ka og yahay inuu sheego unbaa muhiimsana. Qiila waqaala waa waxyaabaha laga fiican yahay, ummadana lagu habaabinhayo. Mana u malaynayo masiir dhan oo ummadeed in lacag la siisanayo. Marka insha Allahu tacaala taas waxaan isleeyahay ra'yigayga waa iska aragti aan iyo waxsheeg aan hufnayn waaye. Muhiimaddu waa xilka iyo wanaagga ummadda in laga shaqeeyo. Waxaan filayaa kelmadda ku saabsan Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca ummadan oo dhan ba ah, kooxgooniyihii ma aha. Dabcan waa kelimatulxaqi yuraadu bihi lbaatil baa la yidhahdaa, waa kelimad xaqaho si khaldan loo adeegsanayo. Marka dabcan dad xukun haye bay ahaayeen, meel ka talinayay. Haddii Rabbi idmo muddo badanna insha Allah tacaala la isfahmi waayey, wax kasta iska noqoto, aakhirkiina iska soo gabagaboobay, xukunkood soo gabagaboobay, intaa un bay ahaayeen. Marka xisbi ama koox magac leh oo haddii Rabbi idmo wadahadal lala gelahayaa ma u malaynayo inay jirto ama jiri doonto. Qofka reer Galmudug waa Galmudug, hadduu xil hore uga qabtay iyo hadduu hadda xil hayo, xilkuna waa iska meerto. Marka insha Allahu saasun baan rajeynayaa mooye, ma filayo inuu xisbi iyo koox kale ay jiri doonto.
Dhowaan ayay ahayd markii Xaaf uu sheegay inuu u tanaasulay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona Xaaf lagu eedeeyay in lacago uu qaatay dabadeedna uu u tanaasulay, balse ugu dambeyntiina uu arrinkaa beeniyey xildhibaankani ka tirsan maamulka Galmuduga.
Dacwad ka dhana guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta la sheegay in loo gudbiyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xasan Maxamed Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhaqangalay xabajoojin loo sameeyey beelihii halkaas ku dagaalamay, waxaana garwadeen ka ahayd guddi isku dhaf ah hogaamiye ay ka ahayd maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid a beelihii ku dagaalama degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cabasho ka dhan ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxay u gudbiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka dalbanayeen in xarigii loo geystay gudoomiyaha degmada Maxamed Siidow Cabdiraxmaan uu ahaa mid siyaasadeed, islamarkaasna ujeedo gaara looga tegay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, oo ay ku eedeeyeen in qayb uu ka ahaa dagaalkii laba maleeshiyabeed ku dhex maray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay mid ka mid ah nabadoonada beelihii ku dagaalama degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen in hubka dhigis ay ku sameeyeen ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasna ay tahay dhibaato kale deegaanka soo wajahday. Waxay sheegeen in dhibaato kale deegaanka wajihi doono haddii beelaha kale aan lagu sameyn hubka dhigis, tanna hubka dhigisteeda ay dhaqan gasho dowladda federaalk Soomaaliya hubka ay lahayd beeshaasi ay la wareegto. Nabadoon Abuukar Abkow Siido oo ka mid ah nabadoonadii mid ka mid a beelihii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed oo qadka telefoonka igu warramay waxa uu sheegay in arrintan ay tahay wax ujeedo gaar laga leeyahay, ayna tahay mid huwaandana siyaasadeed oo ka dhana mid ka mid a beelaha ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed.
Waxa uu sheegay dhibaatada ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose qaybta ugu weyn uu qaadan doono gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, islamarkaasna ay dowladda federaalk Soomaaliya baaqooda ninkaas lasoo qabtaha ay ka biidiiday. Maxkamadda ciidamada qalabka sidan dowladda federaalk Soomaaliya si cad ugu sheegtay inuusan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose wax dambi ah iyo lug uusan ku lahayn dagaalkii laba masheeba ku dhex maray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed.
War been abuur ah oo ummadda la isku diraayo, waa dagaal siyaasadaysan, dhul lagu raadinaayo, gaaljecelka lala dagaalayo. Walaalow, waa maqashay in kala dira la dhaha 700 ciidan ayaan keensaday, Afgoy ilaa Leega anaa iska leh, Walaweyn anaa leh, Dulweyn anaa leh, inuu ku dhawaago waa maqasheen. Canshuur baan ka aruursanaa, shabaabaan ureynaa, waa tuu lahaa, waa xildhibaan hadda Hirshabeelle ka tirsan, ma aha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayadaa ismaamusha. Dagaal oogayaal badan baa jira. Nin oo taliyo baaduulaha guutada todobaad Salaad Howsheena lalahayaa jira. Dagaalka kow ninka bilaabo waa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax ayaa la dhahaa. Gaaljecel dhexdiisa asoo isdagaalayo oo Odacad iyo Aloofi isdagaalayo ayuu dayaaro ku yimid, Baledogle kusoo degay, neef geel ayuu qalay asoo khudbaynayo oo leh isbaara Aloofi ad Baledogle dhinaceeda dhigo, Odacadkan meeshaada ha ku taalo, isbaarooyinkana 30% anaa leh asoo leh. Codkiisa waa haynaa. Cadaaladda Ilaaha cadaalad leh, waa sheegnaan ku dhahay, wax wal waxaan qarini male. Wixii 17-ka, 18-ka, 19-ka, 20 baa la joogaa. Guutu lixaad ayaa joogtay Walaweyn, saa dhibka nalagu haayay, inta nalaka dilay, wax walba waa sheegnay.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose maamulka Koonfur Galbeed waxaa amnigeeda hadda gacanta ku haya ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada toddobaad iyo ciidamada Danab ee xoogga dalka, waxaana amarkaas baxshay maxkamadda darajo koowaad ciidamada qalabka sida dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xabajoojin la dhex dhigay beelihii halkaas ugu dagaalamay, waxaana qaybo ka mid ah beelahaas ay ku kala sugan yihiin duleedka magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa markaasi soo bandhigay degmada Jamaame meydad askar ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo hubkoodii. Cabdinaasir Daahir Aadan ayaa warkan inoo haya.
Al-Shabaab ayaa soo bandhigay meydad iyo hub ay lahaayeen ciidamada maamulka Jubbaland kadib dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka oo u tababaray ee ku yaala deegaanka Baar Sanguuni. Waa weerarkan ayaa lagu dilay 12 askari, sida ay Shabaab sheegeen. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka ee Al-Shabaab ayay ku sheegteen in ay gacanta ku dhigeen meydadka shan askari iyo hubkii ay wateen, kuwaas oo lagu soo bandhigay Jamaame. Maamulka Shabaab ee deegaanka Jamaame ayaa goob fagaaro ah kusoo bandhigay meydadka askar lagu dilay weerarkaasi. Saraakiil ka tirsan Shabaab oo ka hadlaya goobta ay wax kusoo bandhigeen ayaa sheegay in ay khasaare lixaad leh dhabarka u saariyeen ciidamada lagu tababarayay saldhigga Maraykanku uu gacanta ku hayo ee Kismaayo. War sidaas ayaa lagu yiri war ka soo baxaya Shabaab. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxaya dhanka maamulka Jubbaland oo laga hadlayo sheegashada Shabaab ay gudaha ka sheegteen weerarkaasi, balse inta badan waxaa Shabaab ay weerar noocan ah ka fuliyaan qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta Muqdisho kasoo dejisay diyaarad siday qalab looga hortegayo caabuqa COVID-19. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxay usoo dirtay deeq daawo ah iyo qalab loogu talagalay in looga hortago caabuqa coronavirus oo haatan kiisas horle laga helay Soomaaliya. Diyaarad siday daawooyin iyo sidoo kale qalab kale oo looga hortagi karo caabuqan ayaa waxa ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Deeqdan waxaa guddoomay wasiirka wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya, isagoo uga mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta qalabkan ay ugu tala gashay, islamarkaana wuxuu sheegay in dhammaan xarumaha maamul goboleedyada si siman loo gaarsiin doono qaarkood inta ka harsan.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khaliifa bin Zaayid.
Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka ee coronaviruska. Waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Wala alaabta wiil ma fiina parkinka hadda inaan isla check garayno waa kule, laakiin alaab muhiim oo anaga aan codsanay ayna soo gaarsiiyeen. Waa ka shaqaynaynaa kaas insha Allah, waa isku imaan doonaa, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doona insha.